Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, gaanka gaan caalamka oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkanina waxaa ugu waaweyn dalka Ruushka, madaxweynahooda oo ku dhawaaqay in ay soo saareen gantaal aan cid qaban kartaa ama difaaci kartaa aysan jirin, iyadoo tijaabadii ugu horeysay gantaalkaasna guul weyn laga gaadhay. Dowladda dalkaasi Indonesiana waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba la weecinayo isku socodka dhinaca dhabaha caalamiga ah ee diyaaradaha, kadib markii foolkaano halkaasi dalkaasi ka qarxday iyo kuwo kale oo kasoo socda ay walaac weyn ka dhaliyeen nolosha dadka reer Indonesia oo la sheegay inay khatar soo wajahday. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trumpna wuxuu kulan qarsoodi ah la yeeshay ciidankiisa ku sugan dalkaasi Ciraaq, kadib markii booqasho aan la shaacin halkaasi ku gaadhay. Dowladda Ciraaq ayaa ku tilmaantay arrintaasi faragelin qaawan oo ka dhan ah dalkeeda iyo madax banaanideeda, kadib markii aan lala socodsiin imaanshaha ama tegitaanka madaxweyne Trump ee dalka Ciraaq. Labadii hogaamiye ee hore ama labadii madaxweyne ee hore ee ka horreeyay Al-Sisi, waa Maxamed Mursi iyo Xusni Mubaarak, oo iyagoo maxkamad ku taala magaalada Alqaahira iskaga makhraati kacaya, islamarkaana dambiye isku oogay. Qodobadaas iyo kuwo kale ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, gaanka gan caalamka o dhan. Daawadayaal, waa 27-kii December, waa 2018, waa maalinimo Khamiisa. Beri oo Jimcaana haddii Ilaahay idmo, barnaamijku waa falanqeyn ku saabsan qaraxyada soo badanaya iyo dhibaatooyinka dhinaca markaasi le-ashada ah ee dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, sida looga hortegi karo, sida loo caawi karo laamaha amniga iyo sida iyaga laftooda ay dadka cilaaqaad ula sameyn karaan. Haddaad haysid fikrad fiican iyo islamarkaana tale wanaagsan, sida loo abaabuli karo dhalinyarada islamarkaana magaalada Xamar looga qayb qaadan lahaa ammaankeeda, waa talo dhammaanteen inoo taallo. Qof kastoo fikrad fiican haya, lambarka halka kaaga muuqda kusoo diri kartaa fikirkaaga oo qodobaysan, adoona cidna eedayn, cidna aan aflagaadayn. Haddaad haysid fikir saliim ah oo aad u malaynayso inuu wax kordhinayo, iyo haddaad haysid talo fiican, iyo sidoo kale aragtidaada, haddaad xitaa aragti keliya ka qabtid oo aad runtiis leedahay dabacsanaanta meelaha ay ka jirto iyo meelaha aad u eedeynayso, haddaad xogyaal tahay oo xog haysid, intaa waad ka qayb qaadan kartaa barnaamijka haddii alla idmo beri oo Jimcaha. Halkaad nagala wararkii ugu dambeeyay ee dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, daawada qiimaha. Qaybtan waa qaybtii koowaad. Warar iyo xogo ayaan idiin keenaya. Dowladda dalkaasi Russia iyo dowladaha dalkaasi Russia iyo Turkiga ayaa waftiyo labada dhinaca qabanqaabo xooggan ay ugu jiraan sidii ay uga yeelan lahaayeen isku xidh, sidii xaaladda dalkaasi Suuriya looga gaari lahaa wada shaqayn xooggan labada military ee labada dal aan kala shaki loo markaasi looga fogey lahaa dhexdooda, sida ay sheegayso afhayeenka dowladda dalkaasi Russia, gabadha wasaaradda arrimaha dibadda alaaba u hadlasha, Maria Zakharova. Miss Zakharova oo la hadlaysay warfidyaanka iyadoo ku sugan magaalada dalkaasi xarunta waa Russia, Moscow, ayaa waxa ay sheegtay in ay soo dhaweyneyso labada guddi ee la isdhaafsaday, iyadoo sheegtay in guddiga kasoo noqday magaalada Ankara haatan ay marti qaadeen, ayay tiri, madax ka socota dowladda dalkaasi Turkiya oo istaraatiijiyadda dhinaca wada shaqeynta labada ciidan ee qalabka sida ee dalkaasi Suuriya ku wada sugnaa doono laisla fahmi doono. Waxayna sheegtay in dowladuhu ay ka wada shaqeynayaan waxay ugu yeedhay arrimo isku xidhan iyo fikrado la wadaago oo ku hagaya, ayay tiri, tub aanu ku wada fulino, ayay tiri, siyaasad wax ku ool u ah saaxiibada dalkaasi Suuriya iyo sidii loo badbaadi lahaa dalkaasi. Waxay sheegtay in siyaasadda dalalka Turkiga iyo Russia iskaga soo dhawaanayeen sanadihii ugu dambeeyey sida loo xalinayo dhibaatada dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi, madaxa hay-adda la yidhaahdo MIT, waa Hakan Fidan, oo isaguna ah ninkaas u qaabilsan wardoonka dalkaasi Turkiya, ayaa ka mid noqon doona guddiga halkaasi gaari doona. Waxaana la sheegay inay labada dowladood ka wada tashan doonaan sidii waqooyiga dalkaasi Suuriya oo ay gacanta ku dhigi doonaan ciidamada Turkigu loogala shaqey lahaa, islamarkaana wixii tashiilaad ay u baahdaan Raashiyaanku ay uga heli lahaayeen dhankooda. Ciidanka dalkaasi Turkigu waxay joojiyeen weerar military oo qorshaysnaa oo ay saacad kasta suurtagal ahayd ka hor intaan dowladda dalkaasi Mareykanku aysan ku dhawaaqin inay ciidankeeda kala baxayso waqooyiga iyo guud ahaan dalkaasi Suuriya, iyadoo la sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeya ay Turkigu istaraatiijiyadoodii ay gebi ahaanba bedelayaan, kadib markii horey ay isugu diyaarinayeen inay duqeyn xagga cirka iyo dhulka ah ay ku garaacaan goobaha ay fadhiyaan kooxda People's Protection Units la yiraahdo ama YPG loo soo gaabiyo. Dowladda dalkaasi Russia ayaa sidoo kale waxa ay ka shaqeynaysaa sidii ay isku fahansiin lahayd xukuumadda Bashaar al Asad iyo dowladda dalkaasi Turkiga. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gan caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, dowladda Indonesia ayaa waxa ay baaq u dirtay dhammaan shacabka ku dhaqan goobaha xeebaha ah iyo weliba deegaano badan oo dhowr ah, iyadoo ugu baaqday inay dadku halkaasi ka barakacaan, islamarkaana meelo 20 kilomitir ilaa ugu yaraan baalay 10 kilomitir u jirta goobaha badda iyo xeebaha ay degaan dadku ama ay ka durkaan. Waxaa sidoo kale looga digay dadka markaasi dalxiisayaasha iyo kuwa kale ku damaashaada xeebaha inay gebi ahaanba.
Ka fogaadaan, iyadoo la sheegayo in foolkaanaha loo bixiyey Anak Krakatau la sheegay in ay qarxi rabto. Sidoo kalena kumanaan iyo kumanaan kamid a diyaaradaha caalamiga ee dunida soo kala goosha, gaar ahaan kuwa dalalka Singapore, Indonesia, Australia iyo Bariga Dhexe oo dhan dhabooyinkaas isticmaalaha ayaa la weeciyey, iyadoo lagu amray diyaaradaha inaysan kormarin deegaano si weyn loo calaamadiyey oo la sheegay in ay yihiin kuwo khataru ay kasoo wajahan tahay. Xaaladda khatarta ee lagu qiyaaso laga bilaabo 1 ilaa 5 ayaa la gaarsiiyey heerka saddexaad, iyadoo la sheegay in khatartu ay cirkiis kusii shareerayso. Hay-adda la yidhahdo Indonesian Disaster Management Agency, BNPB, ayaa waxay soo saartay war qoraal ah oo ay ka shaacisay dhammaan warbaahinta bulshada iyo tan qaranka iyo warbaahinta madaxa bannaan ee dalkaas Indonesia. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in xaaladda dalka oo dhan la geliyey heegan, kadib markii toddobaadkan ay foolkaano soo fatahday oo qarxday, kadib markii biyaha hoostooda uu gariir ka kacay ay dad badan halkaasi ku leedeen. Dowladda dalkaasi waxa ay sheegtay in goobaha sida daran looga baqayo ay yihiin, ayaa layidhi, goobaha ay ku badan yihiin, ayaa layidhi, xeebuhu ama dhulka xeebeleyda ah. Waxaana si gaara farta loogu fiiqay oo la sheegay inay noqon karaan goobaha, gaar ahaan marinka la yidhahdo Sunda ee u dhexeeya gobolada Java iyo Sumatra, badda isku xidha, iyadoo la sheegay in gebi ahaanba halkaasi ay khatar weyn ay kasoo wajahan tahay. Hay-adda dhinaca hawada u qaabilsan ama hay-adda saadaasha hawada iyo weliba maamulista hawada qaranka ee dalkaasi Indonesia ee la yidhahdo ENAF ayaa iyaduna waxay ku dhawaaqday in la xidhay dhammaan dhabooyin caalami ah oo goboladaasi dul marayay, islamarkaana lagu tirtirsiiyey dhammaan duulimaadyadoo dhan inay ka weecdaan dhulkaas oo dhan, kadib markii la sheegay in qiiqa ka dhashta foolkaanaha uu hawada isku shareeri karo, islamarkaana uu carqaladee karo duuliyaasha diyaaradaha, islamarkaana aysan sahlaynin in diyaaraduhu ay iska hufaan ama ay markaasi iska markaasi caabiyaan, ayaa la yidhi, qiiqaas, taasoo jihada ka dhumi karta, islamarkaana khadadka diyaaradaha isku qasi karta. Waxaa lagu amray in dhammaan duulimaadyada ka imaanaya Australia, Singapore iyo Bariga Dhexe ay weeciyaan. Waxaa sidoo kale laga digay inay diyaaraduhu qaado karaan, baa layidhi, shidaal dheeraada intii hore u baahnaayeen. Sidoo kalena waxaa loogu yeedhay dadka shacabka iyo dadka markaasi musaafiriinta ee diyaaradaha la socda inay u dulqaataan kororka saacadaha dhinaca duulimaadka ee hawada lagu jiro, taasoo ay sheegeen inay ka dhalan karto, ayaa layidhi, maadaama laga duway dhabooyinkii dhinaca hawada ee diyaaraduhu isticmaalayay. Dalka Indonesia ayaa waxaa ka soconaya dadaal xoogan oo ay dowladda doonaysa inay ku yareyso khatarta dadka mar walba ku le-anaya sunaamiga. Sunaamigii ugu dambeeyey maalinimadii Sabtida ahayd ee toddobaadkan ka dhacay halkaasi ayaa la sheegay in ay ku dhinteen dad gaadhaya 450 ruux, halka la sheegay ilaa 150 kalena in ilaa iyo hadeerto raqya ruux aan lahayn. Boqolaal iyo boqolaal dhismayaala, hudheelo iyo weliba daaro waaweyn, baabuur iyo goobo kale ayaa gebi ahaanba lala-yahay, baa dhulka lala simay, halka baabuur badanna ay biyuhu la tageen. Waxaa weli la sheegayaa in dad badan ay arrintaasi ka barakaceen, islamarkaana ay guryo la-aan yihiin. Kooxaha dhinaca gurmadka degdega ayaa iyaguna isku howlaya inay dadka wax u qabtaan, kuwaasoo ku dacdaraysan goobaha inta badan qaboobaha kolkii ay baddu sida weyn u kacday. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gan caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, ayaan warar xogo dhinaca diblomaasiyadda idinka keenaaye. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa kol kale ku dooqay islamarkaana soo bandhigay gantaal casri ah oo hypersonic ah, kaasoo uu ku tilmaamay inuu yahay ku la horumariyey oo kamid ah qeybtii hore ay soo saareen bishii March ee sanadkan haatan idlaaday, iyadoo sheegay in haatan qeybta kale lasoo saaray uu yahay mid nuclearkana xambaaro kara, sidoo kalena uusan jirin qalab dhinaca difaaca ama waxa loo yaqaano ka hortaga gantaalaha oo dunida yaala maanta oo qaba kara ama iska caabi kara. Vladimir Putin oo kasoo qeyb galay, madaxweyne Putin ayaa waxaa oo kasoo qeyb galay dhoolatus military, isla markaana lagu soo bandhigayay qalabkan loo bixiyey Avangard, ayaa waxa uu sheegay in uu yahay wuxuu ugu yeedhay guul markaasi yaab leh oo ay gaadheen ciidankiisa, gaar ahaan saynis yahanada dhinaca tiknolojiyadda iyo hubka. Wuxuuna ugu yeedhay hadiyadii ugu wanaagsaneed ee sanadka cusub ee qaranka la huwiyo, isagoo ka mahad celiyey dadaalka xooggan ee la geliyey. Kremlinka warbixin kale oo ay soo saareen ayaa waxay kaloo ku muujiyeen muuqaal muujinaya madaxweyne Putin oo qeybta laga maamulo gantaalka laftiisa, maadaama isaga laftiisa uu askari yahay, fadhiya, islamarkaana marka la gemayey ee la tijaabinayay kala shaqeynaya saraakiisha xeeldheerayaasha. Waxaa laga tuuray ama saldhigga uu ku sugnaa ee laga tuuray oo ku yaala deegaanka koonfurta buuraleyda la yidhahdo Ural Ku yaala waa buraleyda waaweyn ee dalkaasi caanka ka ah ee la yidhahdo Ural, gaar ahaan degmada la yidhaahdo Dombrovsky ayaa laga soo gemay, islamarkaana halbeega ama barta uu ku socday oo ahayd halka la yidhahdo Kamchatka oo 6000 oo kilomitir u jirtay ayaa la sheegay inuu ku dhacay goobtii loogu talagalay iyo halkii loo calaamadiyey. Waxaana isqabsaday sacab kadib markii gantaalka uu guuleystay, wuxuuna ku dhawaaqay madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin in la gaadhay wuxuu ugu yeedhay guul lama ilaawaan. Wuxuu yidhi gantaalkan aynu u bixinay Avangard ee kasoo uskumay, buu yihi, hypersonic-ga waxaa haatan aan ku qalabeed doonaa, ayuu yihi, ciidankeenna, islamarkaana ma jiro dunidan maanta mana yaallo, ayuu yihi, qalab iska caabi kara oo dhinaca difaaca ah, taasoo la macno ah, buu yihi, in uu jajabinayo islamarkaana uu meel walba ku doonanayo cadowga, islamarkaana uu gelayo, ayuu yihi, meel kasta. Sanadka cusub ay marka la gaadho bishan ugu soo horeysa ee Janaayo ayaynu ku wareejin doonaa, buu yihi, ciidanka dhinaca gantaalaha iyo sawaariikhleyda ee dalkiisa, gaar ahaan ciidanka awoodda badan ee qalabkaasi ka mas-uulka ee la yidhaahdo Strategic Missile Forces of Russia. Waa ciidanka dhinaca istaraatiijiyadda gantaalaha casriga ah ee Russia oo uu ku tilmaamay in gacanta laga saari doono hubkaasi. Hubkan oo ah noocan hypersonic ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii ay dhowaan ama sanadkan haatan aynu ku jirno maalmuhu ka harsan yihiin bishiisii Maars uu soo bandhigay Russia gantaalkan oo ah mid yar, kaasoo ay sheegeen in uu cirka oo cirka meesha ugu sarreysa gantaal gaadho uu gaadhayo, islamarkaana uu ka baxsanayo dhammaan wax kasta oo raadaar ah, iyagoo sheegay in cadowga raadaaradiisuna aysan arkaynin. Haatanna gantaalkana uu yahay kii qaadi lahaa gumcyada hubka nuclearka oo aysan qaban karin gantaalaha dhinaca ridada dheer ka hortaga iyo weliba kuwa difaaca ee Maraykanka uu ku jiro. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in gantaalkan uu ku duuli karo, waa gantaalkan cusube, ama uu ka dheeree karo guuxiisa 20 jibaar. Wuxuuna yidhi guuxan wuxuu dhaafayaa, wuxuu yidhi, 20 jibaar ayuu dhaafaya. Wuxuu sidoo kale burburinayaa, ayuu yidhi, islamarkaana si tartiiba uga baxsanaya oo islamarkaana uu ku qarinayaa, buu yidhi, qiiq oo kale oo uu meel cidlaa dardarsiinaya buuri gantaalaha difaaca, taasoo sahlaysa inuu dabamaro gantaalku iyadoo laga hagayo dhulkeena hooyo, ayuu yidhi. Islamarkaana wuxuu ku dhacayaa, buu yidhi, goobta la asteeyey ee la doonayay inuu ku warjaafo cadowga. Wuxuu yidhi Avangard sidoo kale wuxuu awood u leeyahay, ayuu yidhi, inuu hawada qeybta ugu sarreysa ku duulo isaga oo u adkaysan kara, ayuu yidhi, 2000 oo marka loo eego kulaylka dhinaca temperatureka waxaa loo yaqaano ama kulaylka cimilada, ayuu yidhi, 2000 oo degree, taasoo ka dhigan, buu yidhi, inuu yahay gantaalka abid ugu markaasi dhinaca xajmi ama u adkaysi dhinaca kulaylka badan. Wuxuuna sheegay inuusan wax burbura iyo wax gubitaana uusan ku imaan doonin. Wuxuu yidhi qalabkan caagga ah ee dusha kaga xidhanna uu adkaysi u leeyahay, ayuu yidhi, inuu iska caabiyo qalabkan gebi ahaanba ama qalabkan ku xidhanu uu iska caabiyo, islamarkaana uu isagu isqaboojiyo oo uu cimilada iska caabiyo. Halka saraakiisha madaxweynuhu ku jiro ay fadhiyeen ayaa waxaa lagu xiray markaasi board weyn ama tabeelo weyn oo projectorka waxa loo yaqaana computerka ah oo lagu soo bandhigay, islamarkaana waxaa la tusay madaxweynaha inuu halkaasi ka hago. Madaxweyne Putin ayaa dalkiisa wuxuu ku talowsiiyey saatan sida muuqata in uu horumar ka gaadho dhinaca hubka, gaar ahaan hubkan tiiradiisu ay dheer tahay. Daawadayaasha qiimaha leh, haddii alla idmo berri barnaamijka falanqeynta dhinaca Jimcaha, haddii Ilahay nafta inoo daayo, ayaad maqli doontaan. Waxaynu soo bandhigi doonaa islamarkaana aynu ku qaadaa dhigi doonaa bal qadiyadan dhinacan magaalada Muqdisho. Marmarka qaarkood, daawadayaal, inaynu dalkeena hooye ka warhayno, islamarkaana aynu isku dayno inaynu dalkeena aynu dadkiisa abaabulno, islamarkaana aynu runtii niyadana u dhisno, sidoo kalena kala qayb qaadano xanuunka waa lagama maarmaan. Haddaad tala haysid, haddaad tusaale haysid, haddaad xog haysid, inagoo wax toosinana islamarkaana doonana in aynu aad iyo aad wax u tarno dhinaca ammaanka iyo sida wax lagaga qaba lahaa, sida ay tahay ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan magaalada Muqdisho oo hadda uu saaran yahay markaasi diiradda inoo saaran tahay inaynu wax uga bedello, aynu kacdoon ahaan wax ku bedello. Waa aragtidiina waa loo baahan yahay, islamarkaana talooyinkiina waa loo baahan yahay. Dad badan oo kumanaan kun gaadhaya magaalada Muqdisho inaga daawada oo aan aada u jeclahay iyaga lafkooda inay kasoo qayb qaataan ama ugu yaraan ay la socdaan Jimcaha waxaa kasoo baxa barnaamijkeena. Qaybta dambe wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda.